Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin meel kastaad joogtaan. Ayab dhammaantiina caafimaad qabtaan, nimcaysantihiin meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idin tahay. Allah subxaana watacaala idinku xifdiyo. Welcome back, soo dhawaada. Waa inaga isku soo noqonay iyo another video. Ma caafimaad qabtaan? Ma nimcaysantihiin? Alxamdulilah, anaga adoon ladanahay. Waa maalin Sabtiya, clean up iyo skin care iyo take it easy lagu jiro. Maasha Allah, la baarik. Maaskaasaa ii marsan, maasaan aada u jeclay week hal maalin marsado. Waxa wejigaaga ku jiro dhan, uskaga, waxaasoo dhan buu kaa soo saaraya. Mardhow wejigu saasuu ii kogaya, hadli kari maayo. Dhammaan walaalaha gadaal lagaga soo biro, welcome, kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalahaygii hore, welcome back dhammaantiin, jazaaka Allah khayr. Gabadhii gabadh Cadaada la odhan jiray maalinba war cusub ay la timaada. Ilaahow adaa weyno waaxida. War gabadh Cadaado dhib jecelaa, war gabadh Cadaado meelay saa isugu juquuquso jecelaa, war gabadhu bahdil jecelaa. Gabadha maxaa dhibay? Quruxdaasay leedahay. Naag yar waa naag wadanka qurba joogta. Maxaa maalin walba dayac iyo nin khayraad iyo nin naagle iyo balaayo daba taagay? TikToka gabadhi iyadii baa haysata, daaqad walba way saarantahay. Waxaa dhacday markaa sheekada inta aan la soconay aan idiin bilaabay. Gabadha tan waa reer Norway, laba caruuray leedahay. Waxay kusoo caanbaxday ninkii ay legend u bixisay, nin ay Africa ka keentay, silciyey, markuu wadanka yimi ka tegay. Adigu dhibaatooyin badan waa tii dee sanado dhan TikTok haysatay iyo social mediada. Kii markay kala tageen barooran jirto, balanbali jirta. Sida teeda kale waa gabadh actorada oo say waxu jisho aad yaabaysid. Inta badan waxyaabaha ay sheegaysa xataa waxba kama jiraan. English saacado dhan ay been ku daldalaysa inu arkaynay. So she's a good actor actually. Waxaa dhacday markaa gabadhii waxay u guurtay Qaahira u guurtay baan u malayn. Anibada ma daawado, laakiin hadda TikTokan sheekadeeda cabaar dhanba waxaan ka daawanaya live ku jirtay. Waxay u guurtay Qaahiro. Qaahiro markay u guurtay, ninbay guursatay Ingiriiska jooga. Ninkiina waxay markay joogtay waa la islaayay, waa tii ninkii soo qarxisay, waa tii picturadiisii keentay. Wali waxaan ku jiraa bay tiri cadadii. Soo dhowaan waxay isguursadeen nin Norway jooga, reer leh, gabadh buu qabaa, toddoba caruura u dhalatay oo Xamar Soomaaliya. Say sheegaysa wax badan xataa ismay qabin, 10 casho isqabeen, I don't know, adigu waxaan badnayn bay isqabeen. Ninkii gabadhii way ogeyd inuu naag la qabo. Sidoo kale waxay tiri xataa gabadh kale oo Xamar joogta oo codkeeda mardhow dad dhegeysiinaysa ayuu qabay. So waxay tiri saddexdeeda dumar waan isku soo gaarnay. Aniga markuu i guursaday ayuu tii labaad furay oo Xamar joogta oo gabadh reer Soomaaliya. Naago badan buu ninku saasoo kale malaha furay. Gabadhii si xaaskiisii weyneyd waxay Soomaaliya joogta iyo toddobadii caruur ahay. Ninkii waxaan ku yidhi, aniga isheeg, ha iqarin inaad iqabtid. Iyadu okay bay ku hadlay naag le inay guursato. Waxay tiri isheeg. Wuxuu yidhi makuu sheegay anigu de naagteedaan ku siinaya, Snapchatkeeda haddaad rabtid u sheeg. Huh bay tiri. Gabadhii Snapchat ka ahayd bay ku darsatay, gabadhii bay la hadashay. Waxay reer hebel baan ahay, balabala, waa lays wareystay. Haa, waa ku garanaya, tuuladii heblaayo ahayd oo tegaya alla tuulada odagaygaa jooga, baskuu odagaygu wada, isagaa tigid kuu goynaya, balabalo, isagaa kusoo dhaweynaya. Waa ka dumarkii markay waxay ku tiri walaal odagaagii baabay qaba. Gabadhii qac waa qarxantay. Ninkii gabadha guursaday isagu wuu diiday inuu naagtiisi waco u sheego. Ha yeeshee gabadh Cadaado wuxuu ku yiri adigu wac naagta oo u sheeg. Gabadh Cadaada markaa gabadhiisaa ugu sheegtay, gabadhii waa qarcantay. Gabadhii ninkii bay ku dhegtay. Adigu calaa xal ninkii gabadh Cadaad furay. Gabadh Cadaada ninkii markuu furay, labadii dumar ahaa waa la heshiiyey, malaha waa la sheekaystay, warar baa lagu heshiiyey. Yaa waxaan kuu sheegay, yaa waxaan kuu sheegay. Waxay isaguna warar badan buu ii sheegay, ta kalena warar baa loo sheegay. Adigu dumarkii markay sheekaysteen, ilaa naaba naagooda laysla guursaday weeyaane, dagaalkeedi malaha xalay ila habeen horu bilowday miyaa ma garanayo. Gabadh Cadaaday gabadhii waa la islaayay. Meeshan shaydaane maxkamadda la yirahda bay isla yimaadeen. Taama dhegeysan gabadha kale weli codkeeda. Gabadh Cadaada daaqad walba saaran oo hadlaysa oo aan baqarinayn oo halkan sheegaysa. Gabadhii hore waa naag masayrsan. Labadii naagood inkastoo ninkii la kala tegay oo hadda ninkii aanu u dhexayn, laakiin labadii dumar waxbaa ka dhexeeya. De waa laba naagood laysla guursaday. Gabadh Cadaado gabadhii naagtii kalebay saas ka dhigtay. Ninku sidan ii geli jiray, de adigu siday isu fuuli jireen kaliyin baana inoo sheegeen, wax kaloo dhan bannaankay soo dhigtay. Marka waxay leedahay ninku naagtan ma rabo, naagtiisu ka sheekan jiray sida tan ay ahayd, bala bala bala, waxaanu ku caayay, waxaanuu yidhi. Dhibaatada markaa meesha taagan waxay tahay gabadh Cadaado ninkan way ogeed inuu naag qabo, inuu toddoba caruur qabo, inuu gabadh kale weliba Xamar joogtana u guursaday, inuu naago kale qabay. Way ku gashay darisnatin. Hadda laga wada hadlaa naagihii nin ma qabo, waa la kala tegay. Marka maxaa istaba dhigay gabadh Cadaado? Marka dhibaatada aan anigu la yaabanay waxay tahay maxaa cidhiidhiga jeclaysiiyey? Naa waa gabadha quruxdaa leh, wadan Horumar joogta. Maxaa maalin walba nin lagu haysto iyo nin aan rabin iyo nin sii cararaya iyo nin soo jiido iyo nin waa kan daba dhigay? Gabadh Cadaado low self esteem bay qabtaa, kalsooniyi ma jirto. Waa gabadh aa isla aynaana waxba qabsan karin. Daaciyan markaynu hadalno, because 10 jeer iyadoo live ku jirtay waxay odhan jirtay, "Aniga caruurtayda xataa ma korin karo keligay, waxma qabsan karo." Way qabsan kartaa, laakiin mentally taasay iska dhaadhicisay. Waxay tii, "Ninka waa ku danaysanayay, waa tuuba meesha igu jirtay, waxbuu isiin jiray, dantaydii baan ka gaadhay." Okay, danta nin Norway jooga, toddoba caruura haysta, Africa xaaskiisi ku maqantay, bas wada, barwaaqada iyo nimcada uu ku siinaya maxay tahay? Waa ognahay qurbee baska waxa laga soo shaqeeya, waan ognahay. Ma shilimaad yar uu ku siiya baad noloshaadii, qalbigaagii, farjinkaagii, waxaasoo dhan dhaafsanaysaa? Gabadhu inay guursato khalad maa. Nin naagle xataad ku talagashay xataa aada guursatid, is okay, guurso. Laakiin dhibaatadu waxay tahay inaad isbahdishid, inaad maalin walba bahdil u taagantao nin islaameed intaad guursatid isjiidjiidanaysaan oo hadhowta waraaqihiisi keenaysid oo waxa kan keenaysid oo isdaba ordaysaan. Gabadha tan hadda waxa daba dhigay maba garanayo. Hadday miweyntiiba seertay, iscadaymaan ka hayaa ninkaagu sidan nin naagtiis ka sheekeynaya, adig kama sheekeynayo. Iyadu waxay leedahay, wax kasta oo sariirtayda iyo gurigayga ka dhacaysa ninkaasi naagtaas uu sheegay, naagtiibaa ii sheegtay, waana wax runa oo dhacday bay tiri. Wax kasta oo ii sheegtay runbuu ka sheegay. Marka ninka adigana kaa sheekeeyo, taana markii hore ka sheekeynayo ad dhegeysanaysid, adiga waxaad kaga fiican tahay male. Adiguna ri waliba shiilalka ay isdhigto ayaa lagu qalaa. Gabadha tan lejanba wati shaqaysanayso keentay, way ay sharafteeda dhan ugu dilayso nin beesado yar siinaya. Oy shaqaysan karto, Norway bay kusoo noqon kartaa, way shaqaysan kartaa, caruurteeda korsan kartaa. 10 naagood baa toddoba toddoba caruur iyo 10 caruur lagaga tegay. Bahdilka intaa la egay maxay tahay? Maalin walba nin bay meel kasoo jiidanaysa, iyadana waa lagasii jiidanaya lamaysa, iyadii baa qaylinaysa, iyadii baa waxaasa laygu sameeyey, naagtu sidan ay ahayd, waxaanay qabtay. De waxaynaan afkeena kasoo sheegi karin. Mar hadda waxay ku dhaartay, daaqad bay kursaneyd, cadada markaan ka baxo waxaan dhigo waa la arki doonaa, mid kala diyaar waa. Iyadu malaha kii afka kala qaadaba haabay odhanaysa. Warguurku waa okay, alxamdulilah. Gabadhu intay xaaraan ku dhici lahayd maynin baahdo inay guursato waa fiican tahay, ceeb maaha. Even xataa haddaad ku talagashay nin naag leh aad guursanaysid, guurso. Laakiin ogow, ninkaa naagta leh waxaa kaaga imanaysa. Ninku naagtiisii markuu kaa qareeyay, aad ogtahay nin naagtiisii ku gashay, there's a chance weyn inuu hadhowto ninkaasi ku furi karo. Okay, ma ku tahay? Nin guurso, ninku dhaqanaya, maskaxdiisa, caqligiisa qaba, karti leh. Xaaskayga horena waan qabay, waan dhaqanaya, adigana waan kusoo guursaday, waa ku dhaqanaya oo diyaar ah. Kaasoo kale nin raga baan u aqaana anigu. Laakiin ninku odhanaya, "Naagtaydii hore wax adigu haddaad rabtid, adigana waan ku qanayo," daaqad walba naagaa soo saaran, anagu minyarooyin baanu nahay, anagu sidan baanu nahay, anagu nin. War dumarkii Soomaaliyeed waxaa ka dhintay sharaf xumadii. Qofku markaanu qualitygiisa aqoon, qiimo aanu isu lahayn, sidaa gabadh cadaadaad noqonaysa. Maalin walba nin islaameed oo naag toddoba caruur iyo 10 caruur haysata ayaad jiidanaysa. Maalin walba nin baad meel ugu tegaysaa, inta 10 habeen hotel kula deganaado ama gurigiisa kula deganaado ayuu hadhow kusoo furaya. Markaasaad waxaad gorgortan la galaysaa, "Meherka, meherka idii soo dir, 100 baan kugu lahaa, 20 baan kugu lahaa, ac oo social media ku keenaya." Daas sharaf xumo ka weyni miyaa jirta? Adigoo gabadha dumar ah, saa u qurux badan, haddana gabadh maasha Allah 10, 11 jira agekaa ku jirta bay leedahay. Gabadhaadi kuma daawanayso, soo maaha? Meena ku daawanayn. War adigaa wax kasta qaban kara, laxaadkaagii baad qabtaa, waad caafimaad qabtaa. Haddaad mental u xanuunsanaysid, isdawey. Laakiin waxa kan, acuudu billaah, haddaad aragtaan dumarka daaqadaha kursan waxa ay ku hadlayaan, maxaa naga kuwa waxay kuleeyihin, boorsaanaba sidana wax naga gala male, nin kasta waanu guursanaynaa, hanana furo, naa kalaanu ka daba tegaynaa, sidanaanu yeel. War cidhiidhi maxaa ku geliyey? Ma waxaa tahay quraanjo? Ma quraanjada meelaha isku quruurisee? Maxaa meel dayaca ku gelinaya? Ninka ku guursanaya hadduu naag leeyahay oo aad ku talagashay inuu ku guursado, hayse soo shaac saaro, ha yirahdo, "Gabadhtan waa xaaskaygii labaad, waan guursaday." Meel ha ku dejiyo, meel u degano, naag lagu ogyahay oo sida naagta kale sharaf ule sharaf yeelo oo lagu guursado. Weligeeda laisla guursan jiray. Laakiin maalin walba nin baan guursanayaa oo hadhowtana waan qaylinaya. Waa ka hadda markaa gabadhan, gabadhii hore ninkeedii waa la noqotay, waa u furay mid kolba, isagana middan buu guursanaya, mid fadhiyaya maaha. Isaguna wuxuu yidhi, "Carruurtaydii baa laysoo daadinaya." Ninkanna kolba naago kale wuu guursanaya. Ha yeeshe maanta naagta la furay waa adiga. Weyntiina halkan waxay isbidaysaa inay gool dhaliso. Waxay leedahay, "Naagtii ninkii baan ka qaado, ka ceshado, ka furtaday." Tii kalena waxay leedahay, "Ninkii anaaba nacay." Marka labadoodiiba hadda madaxa laisu geliyey. Ninkii naagaha isla guursaday isagii meesha maba ku jiro. Wax hadda iscaayaya, isu tirinaya, meel walba isla taagan, Weliba gabadha daweyn maan maqlina, gabadh Cadaado cadaymaan hayaa, kanaan hayaa, balabalaan hayaa. Waa iyagii labadoodiiba hadda madaxa isu galay. Ninkii wuu idin wada guursaday, naagtii tii yareed wuu furay, tii weyneeda ninkaagii waa ku soo noqday, ha kula guursado hadhowto kolba bisha dambe. Maxaa kaa galay oo naagta kale aad u caayaysaa oo maxkamadaha u imanayso, ceebihiina banaanka usoo dhigaysaan? Gabadh Cadaado ninkii wuu ku furay, naagta maa tirahda, "Aniga ninkaagi waanu anaana markii hore guursaday, haddana waanu kala tagnay, leave me alone." Ninka hayso haddaad haysanaysa. Laakiin maxay tahay sharaf darrada aad daaqad walba usoo taagan tahay? Waxaanaan hayaa cadayntanaan hayaa, sidanuu yidhi, sidanuu ahaa, diduuda daada. War waxaad moodaa inay dumarkeeni noqdeen dhoocilo yara, gabdho yaryaroo berigan Soomaaliya yar waxaa loodhan jiray gabdhaha yar kintarkooda suuraan. Waxaaba noqdeen dhoocilo yaryar oo aad moodid inay isla xintamayaan. Gabadh Cadaada la furan, waxba la qabin. Marka hadho berrina ma fadhiyayso, waad arki doontaa dhowr bilood ka mid kale keenaysaa oo hadhowna TikTok basaa laysula imanaya. So iyada aaway dadkii gabadha tan dhalay? War faamiligaada gabadha xitaa kama xishoto miya? Habeen iyo maalin naag TikTok taaganoo maalba nin soo qarxinaysaa. Waxay gabadhaas ku hadlaysa disgusting bay idin qabanaya. Marka ninka markaad nin naag la guursatid, ogow there is a 50-50 ama adiga lagu furay ama tii hore la furay. Inta badanna waxaa la fura waa gabadha dambe, sababtoo naagtii hore caruuro badan bay haysaa. Waxaa laga yaabaa inuu ninku yirahdo caruurta, weliba ninkan waaba nin ilmihiisa qiimeynaya. Niman badan baa naagta markay guursadaan, tii weyntii hore hadday yara qeylqayso yarada nadaaf, ninkan waaba nin caruurtiisii raba iyo reerkiisii. Marka in adiga cusub oo reerka kusoo biiray in adiga lagu furayo waa u badnaanaysaa, inta hore la furayana waa badnaanaysaa. Carafka iyo guurka iyo qadartu Rabbi waa halkeeda, laakiin waxaa dhibaato ah oo sumcad xumo ah in aad sharaf darro ku noolaatid, in aadan naftaada qiimo kula lahayn, in aadan sharaftaada ogeyn, in aanad standards lahayn, in aanad isqiimeyn, in aad inaad qof waxaan waxa kan aad raadinayso wax ka weyn inaad heli kartid inaanad ahayn. Nin sharaf leh ku guursada, meel ku dejiya, qiimale ayaad heli kartaa. Laakiin waxaad ogaataa ri walba shiilalka ay isdhigto ayaa lagu qalaa. Gabadh kastaba sida iska dhigta ayaa lagu hela. Adiga haddaad daciif tahay, haddaad raadinaysid, maalin walba waxaad ku meereysanaysaa nin naag leh. Aad tiraahdo waxbaan ka helaya, waxaan boqolaal ahayn, waxaan kuni ahayn. Ninkaas hadda gabadhaas waxay leedahay waxbaan ka helay. I don't think so. Ilaahu yaa maanta soo qabi, hadday doonaan xataa dhowr kun ma gaadhayso. Nin bas wada oo Yurub jooga oo reer 10 toddoba caruur iyo naag Soomaaliya sugaysa iyo family kale, muxuu ku siiya? Muxuuse ku taraa? Maxaad noo leedahay waxbaan ka helay? Waxaad ka heshay maxay tahay? Yaanaa ku dangaadhay, isna kugu dangaadh. Dhowr habeen baad isla seexseexateen ood isku nafisteen, labadiinuba baraajaad tihiin. Haddana naagtiisi buu u noqday. Kolba bisha dambena mid kalu keenaya, adiguna bisha dambe nin kalaad keenaysa. Marka this is so beyond disgusting and ceeb. War wejigii baa soo qalaaliyo oo hadli kari maayo mar dhowe. Mar gabadh Cadaado ninkii markii hore ay soo daysatay, ilaa nin naagli waa nin, waa daynaad soo qaadataye, waa daynaad dukaanka maryaadka, waa daynaad soo qaadatay, waa sidii diracad gabadh ka amaahataye. Nin naagleh waa dayn, daynkii ay soo qaadatay gabadh Cadaada lagala noqoy, naagtiisibuu ku noqday. Berina kolba mid kale u imanayso deynsanaysa. Marka Ilaahayna asturo. Nin naag leh haddaad guursanaysid, nin sharaf oo meel ku dejiya guurso, oo naagtiisana kuu sheega, reerkooduna ku ogyihiin meel aad degan tahay, guri ku dejiya, meel ku dejiya, sida uu gabadha kale u qabo u sheegayo, u qabanayo, ku qiimanayo, ku sharaf leh. Haddii kale laakiin aad rabtid inaad dhuumaalaysatid oo ninkii tiraahdan isheeg, sidee nin ula gurgurtami karsa aad guursatay oo ku guursado, xalaal kugu guursado, faamiligeena ku siiyeen, gurgurtan maxaa keenay? Isheeg. Marka markii hore aad ba isqiimo riday, so inta aad isqiimo ridaysna nolosha iyo lifekaasaad ku jiraysa. Marka insha Allah bidmillahi karin, dumarow, haddaad rabtaan inaad nin soo daysataan, deynka naagtii lahayd baa u imanayso qaadanaysa. Haddii kale ninkaas sharaf loo meel ku dejinay ahaado. Haddii kale dee niman single baa jooga, kuwa aabayaalabaa jooga, caruur naaga soo kala tageen, kuwiinaa doonta idinka laydinka daba yimaada haddii la doonay. Marka insha Allah bidmillahi karin, intaynu video kale ku kulmayno, wejiga waa qalalay, hadli kari maayo. Khayr aa idin rajeynayaa. Skin carekiina ogaada, waa maalin weekend. Insha Allah bidmillahi karin, take care meel aad joogtaan, be safe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videogana like saara, subscribe and share garay.